Kulanti wanaagsan dhammaantiinba mar kale, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway. Muddadii aanu ku sugnayn waddanka Norway, dadkii halkaasi aan kula kulmay waxaa ka mid ahaa Doctor Cabdirashiid Cali Warsame, oo isagu cilmi baadhis dheer iyo takhasus ku sameeyey cudurka kansarka, iminkana macallina xanuunkaasi dhiga iyo daweyntiisa. Cabdirashiid, kusoo dhowo telefishinka Universal.
Waan dhowahay Cabdisalaam walaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin tiimka waxaa la yidhaahdaa Universal TV iyo Cabdisalaam Hareer adigaba, kuna soo dhawo idinkana isla kusoo dhawaado, aad baa umahadsantihiin.
Mar kale waad mahadsan tahay wakhtiga aadna siisay. Cabdirashiid, xanuunka kansarku sidiisaba haddii aad u sharaxdo qofka fikrad guuduun ka haysta, muxuu yahay?
Kansarku waa hal xanuun oo ka kooban cudur xanuunyaal badan oo wax badan ka dhexeeya, wax badanna ku kala duwan. Wuxuu ku dhici karaa xubin kasta oo jirka ka mid ah. Waxay leeyihiin, waxay maraan wadooyin isku dhow haddana kala duwan, laakiin ku dhammaanaya in qofka kansarka haddii uu qabo oo ku raago inuu noqdo in uu yahay xanuun dilaa ah oo yahay mishiin wax dilaya inuu yahay. Laakiin caadiyan aad bay u kala duwan yihiin tiraayooyinka dhabta ah inta noocee jirta. Ilaa hadda culimada adduunka ee sayniska ee kansarka wax ka baarta ama wax ka qorta ama wax ka ogaata ama daaweysa iskuma raacsana, waayo waxaa jira mar kasta kala duwanaansho soo baxaya, hadday noqon lahayd intii isku nooc ahayd iyo hadday noqon lahayd intii kala nooc ahayd oo sii kala fidaysa. Markaas waa xanuun sal ballaaran, laakiin kusoo biyo shubanaya inuu yahay xanuun dilaa ah.
Markaa kansarku sidiisaba xubin kasta oo jidhka biniaadamkaa miyuu ku dhacaa, Doctor Cabdirashiido?
Wuxuu ku dhaci karaa xubin kasta oo jirka bini'aadanka ka mida. Wuxuu ku dhici karaa unug kasta oo leh waxaa la yidhaahdo bu'da ama nucleiga ama nucleiga maca bu'da atomka oo ay ku jirto DNA da ama hidasidayaasha. Waayo xanuunkani waxay isaga mid yihiin, haddaan gadaal ugu soo noqdo, in uu yahay xanuun dhaawaca ama waxyeela hidasidayaasha ama DNA da. Marka xubin kasta waxaa ku jira unugyo, unugyaasha badankoodana marka laga reebo nooc ka mida dhiiga cas waxaa ku jira bu'daas waxaa ku jira ee xambaarta ama ku kaydsan hidasidayaasha oo ah waxyaabaha aan sidaan waxyaabahan kala dhaxallo iyo sidaan u muuqano kuwa shape gareeya ama qaab gareeya. Marka theoretically wuu ku dhici karaa xubin kasta iyo unug kasta iyo xayawaanka oo dhan uu ku dhici karaa.
Oo xayawaankana ku dhacaa?
Yes, xayawaankana wuu ku dhacaa. Waad aragtay in marka la isticmaalayo cilmi baarista la sameynayo waxaa la isticmaalaa models ama xayawaano ay ka mid yihiin dooliga ama jiirka, mouse waxaa la yidhahda afka Ingiliishka. Waxaa cells kala duwan baa la isticmaalaa. Marka wuu ku dhacaa xayawaanka, digaaga buu ku dhacaa, wax xayawaanka oo dhan wuu ku dhici karaa, laakiin qaabka uu u fido oo ugu fidayo xayawaanka ayuunbaa kala duwan, maan xayawaanka ku dhici karaa.
Doctor Cabdirashiidow, arrin xiisalaad soo qaaday, tan kansarka waynu ku soo noqon doonaa iyo bini aadamka, laakiin cilmi baadhista marka la samaynayo inta badan dooliga ama jiirkaas saad sheegtay la isticmaalaa oo tijaab ahaan dawada loogu eegaa. Dad fara badan oo aan aqoon u lahayn cilmiga dee caafimaadku waxay isweydiin karaan, bini aadamkii iyo jiirku maxay iskaga mid noqon karaan?
Wax badan bay isaga mid noqon karaan, waxna way ku kala duwan yihiin. Xayawaanka jiirku ku jiro waxaan isla nahay waxaa la yidhahda mammalianka ama naasleyda baan isla nahay. Marka unugyada jirkooda ku DNA da jirkooda ku jirta ama hidasidayaasha ay xambaarsan yihiin iyo kuwa aan xambaarsannahay in badanoo ka mid a aad bay isugu dhow yihiin. Sidaas darteed midda kale waa wax la handle garayn karo oo mataqaana loo isticmaali karo ethically. Qof bini aadana xanuun laguma fiirin karo in daawo lagu fiiriyo ama experiment ahaan looma isticmaali karo, taasna waa issue kale. Laakiin jiirka waxaa loo isticmaalaa wax badan baan isaga mid nahay oo hidasidayaashiisa ama DNA dan dhaawacantay ee isaga la dhaawacayo ama inaka lanaga soo bixinayo isaga la gelinayo way isku egyihiin, wax badan bay isaga egyihiin. Markaas iyagabaa lasii maraa inta aan kadib ayaa humanka loo gudbaa in lagu tijaabiyo daawooyinka.
Markaa markay timaado dadyaga kala duwan ee caalamka ku nool, tusaale ahaan Afrikaanka oo kale guud ahaan ama Soomaalida oo kale gaar ahaan iyo reer Yurub oo kale ama Waddamadan reer galbeedka la yidhaahdo, xanuunada kansarka ee ku dhaca ma isku mid ba?
Inta badan xanuunada ku dhaca waa isku mid, laakiin geographically ama juqraafi ahaan meelaha xanuunyaashu ka dhacaan way kala duwanaan karaan. Tusaale ahaan, iyo ethically dadka ay kansarkaas ku dhacayo way kala duwanaan karaan. Tusaale ahaan, ragga madowga ah waxaa ku badan, way ka badan yihiin intooda qabta ama uu ku dhaco prostate kansarka kuwa cadaanka ah ee isku meel ku nool. Kansarka beerka ku dhaca wuu ka badan yahay China iyo wadamada bariga wuu ka badan yahay, waayo factorieski keenayay ayaa meeshaas ku badan. Marka xanuunkii waa isku mid, laakiin waxaa laga yaabaa proportionally inuu meel xanuunku ku badan yahay, meel kana kaga yaryahay, ethicalna meel inuu ku badan yahay, geographically iyo ethically in uu kala duwanaan karayo mataqaanaa numberka uu ku dhacayo xanuunkaasi.
Doctor Cabdirashiid, oo sannadahan dambe waxaa la tilmaamaa oo dhakhaatiirtu sheegaan in xanuunadii kansarku oo noocyo kala duwan li ay Soomaalida aad iyo aad ugu soo badanayaan. Inta badan xanuunada kansarka ee lagu arko geyiga Soomaalida kuweebaa ugu badan?
Waxay ku xiran tahay inta badan hadba qaabka loo fiiriyo. Tusaale ahaan, kan dunida saddexaad baynu ka mid nahay ama qaaradda Africa, waxaa ku badan kansarka lala xiriiriyo infectionka. Waxaa ku badan kansarka ka imaada ama ku dhaca sambabka, lung kansarka, waayo waxaa meesha yaala factorieskii ama sababihii keenaya ayaa meesha ku badan, sida cabitaanka sigaarka, infectionka oo ku badan ayaa keenaya, cuntada oo aan quality control lahayn ama la controlin. Marka noocyaasha ugu badan waxaa ka mid noqon karaya sidaan aaminsana, inkasta oo aanan ogeyn cilmi baaris dhab ah oo laga sameeyey, laakiin hay-addan la yidhaahdo International Agency for Research on Cancer Research oo xarunteedu tahay Geneva waxay samaysaa sanad kasta waxaa la yidhaahdo Global Cancer Statistics, tirada kansarka ee dunida ku dhacda. Waxaa muuqanaysa in xanuunyaalka qaarkood, inkastoo aan tiro dhab a lahaynin, ay ku badan yihiin, sida kuwa infectionka ka imaada, kuwa ka imaada ku dhaca beerka oo iyaga lafto infection ka imaada, kuwa lung kansarka oo ka imaada sigaar cabitaanka ka imaada, inay ku badan yihiin ayaa dhici karta.
Markaad leedahay kuwa infectionka ka yimaada, haddii aad noo sii jilciso, infectionkii baa markaa kansar noqonaya miya?
Inta badan waxa weeyaan waa waxaan la yidhaahdo chronic infectionka ama infectionka uu waqtiga dheer qofka haaya oo ku xumaada muddo haayo. Qasab maaha in uu keeno, laakiin jaaniska in kansarkaasi ku dhaco qofka qaba chronic infectionka wuu ka weyn yahay jaaniska qofka aan qabinin. Tusaale ahaan, dunida saddexaad ee Soomaalidu ka mid tahay waxaa ku badan cagaarshowga ama hepatitiska B-ga ama C-ga. Dunida maanta waa Ee beerka ku dhaca.
Ee beerka ku dhaca.
Dunida maanta waa la iska tallaala, tallaal baa looga hortagaa. Siiba kan B-ga waa la tallaalaa, C-ga lama tallaalo, laakiin inta badan waxaa lagu sameeyaa la socod ama monitoring. Marka lala socdo oo la ogaado qofka inuu active yahay kansarka qofka beerka kaga dhacayna, waxaa la siiyaa daawooyin hakiya ama joojiya, ama waxaa lagu sameeyaa dabagal bay dhakhaatiirtu ku samaysaa. Unfortunately, vaccine-ka ama talaalkiina nooma yaalo meesha, follow up ama dabagal lagu sameeyo kuwii kalena ma jirto. Marka infectionkaas baa ka mid a. Waxaa ka mid a kan ku dhaca tusaale ahaan caloosha oo la yidhahdo MALT lymphomaha, mucosa associated MALT lymphoma. Waxaa keena bacteria caadi ah. Haddii waqti fiican la ogaado, waxaa si sahla loola tacaali karaa ama lagu daaweyn karaa in loo isticmaalo antibiotica oo 80% shaqaynaysa. Haddii markaa uu marxalado kale u gudbo, markaa waxay noqonaysaa in qaliin iyo chemotherapy iyo waxyaabo kale lagu sameeyo. Laakiin kansarka ku dhaca infectionka, haddaan soo koobo Hareeriyow, waa mid waqti dheer qaadanaya, 20 sano, 30 sano, muddo dheer soconaya weeyaan. Ma ahan mid ku dhacaya wiig, sanad ama 2 sano gudahood. Waa mid chronic ga oo muddo dheer qofka hayay, kadibna keenaya inuu ugu dambeyn noqdo inuu isu bedelo kansar uu noqdo. Marka waa process dheer weeyaan.
Inta badan dadka aan aqoonta u lahayn caafimaadku waxay u haystaan kansar hadduu kugu dhaco in xaalkaagu uu dee finish yahay oo ay ku dhammaatay oo qofku uu dhimanayo. Kansarka ma la daweeyaa sidiisaba?
It depend, waxay ku xiran tahay hadba xaaladda qofku joogo. Waa la daaweyn karaa, waa muhiim. Waxaase muhiima in waqti fiican la ogaado.
Waxaase kasii fiican in lagaba hortago, laakiin wax badan baa la daaweyn karaa. Waxaana dhihi karaa, waxaan loo kala isticmaali karaa ereyga in la daaweeyo, in lala tacaalo iyo in qofka la xanaaneeyo. For example, to cure in la daaweeyo, to treat in la treatment lagu sameeyo, iyo qofka in la waqti aan waxba laga qaban karin in uun la xanaaneeyo inta uu xanuunkaas qabo, oo quality-ga nolosha uu ku noolaan karayo qofkaas inta xanuunkaas uu la noolaan karayo la hagaajiyo. In badan oo ka mid ah waa la daaweeyaa. Tusaale ahaan kan kuu sheegay oo infectionka ka imaada, waxaa ku filan qofkaas inuu antibioticada siday tahay u qaato, uu meesha ka baxo, in antiviralka daawada uu qaato oo markaa la joojiyo, in haddii waqti fiican la ogaado la sameeyo surgical operation oo la jaro xubinta oo mataqaanaa 90% qaar ka mida waaba laga kici karaaba. Tusaale ahaan kan breast cancerka oo aad u badan, dumarka kan ugu badan ka mida, haddii waqti Waa exactly, kan dumarkana sooda ku dhaca.
Waa kan naasaha ku dhaca.
Waxaa la samayn karaa in la gooyo, kadibna chemotherapy ama mataqaanaa radiation lagu sameeyo. Aad baa loola tacaalaa, waan laga kici karaa. Waa wax xanuun laga kici karo waqti fiican iyo hadduu helo la tacaalid fiican.
Dr. Cabdirashiid, waxaad sheegtay in loo baahan yahay in marxaladaha hore qofku haddii uu ogaado in xanuunkaasi uu hayo, markaa rajadu ay ka fiican tahay sidii loo daweyn lahaa. Inkastoo sidaad sheegtay kansarku uu aad iyo aad u kala duwan yahay oo meelo fara badan oo jidhka uu ku dhaco, ma jiraan astaamo lagu garto oo markaa qofku uu u baahan yahay inuu dhakhtar u tago?
Way adag tahay at least waqtiyaasha koowaad, inta heerarka koowaad xanuunku markuu marayo way adag tahay in mataqaanaa qofka la ogaado, waayo symptom male, wax la symptoms ama calaamado lagu garto badan ma lahan. Laakiin waxaa la samayn karaa oo tusaale ahaan meelo badan haddii tasiilaadkaas ama ay jiraan waxqabadkaas ee wasaaradda caafimaadka waddankaas ay samayn kartaa in wax la yidhaahdo screening dadka mataqaana, for example breast cancer mataqaana mammography in lagu sameeyo kan ku dhaca naasaha, in lagu sameeyo mammography, la fiiriyo marba in ay mataqaana oo mammography la sameeyo, screening la sameeyo ama la socod guud la sameeyo. Prostate cancerka oo ragga ugu badan, kan ugu badanoo ka mid ah, waa la screening baa lagu sameeyaa. Marka waa in laga sii taxadaro inuu imaan doono, calaamadihiisa inay imaadaan waa la sameeyaa, laakiin way adag tahay in qofku uu dareemo. Qaar ka mida waa la dareemi karaa, tusaale ahaan nooca la yidhahdo lymphomaha oo ku dhaca qanjirada ama lymph nodeska, meeshii baa soo buuranaysa, waa dareemi karaysaa. Mararka qaarkood waxaa qaar ka mid ay isaga mid yihiin qofka in hurdada uu mataqaanaa markuu seexanayo inuu dhidido, tabaryari ku imaata, waxyaabahaasoo dhan waa symptoms, laakiin xanuuno badan oo kale bay la wadaagtaa. Sidaas darteed ma ahan xanuun u gaara kansarka. Laakiin tan ugu fiican oo markay noqoto in waqti fiican la ogaado waxaa ka mid a in hay'adaha caafimaadku ay sameeyaan qaab lagu screen gareeyo. Screen af Soomaali wax lagu yidhahdo haddaan raadiyo waa in baaritaan guud la sameeyo, la socod guud la sameeyo.
In baadhitaan guud la sameeyo. Haya.
Taas ayaa mataqaanaa qaabka ugu fiican oo laga hortago ka mid ah. Marka laakiin waxaa kasii muhiimsan in meesha laga saaro waxyaabihii keeni karaya risk factorieska, tusaale ahaan sigaarka cabitaankiisa, jaadka cunitaankiisa.
Sigaarkii la geray, Dr. Cabdirashiidow, raalli adigoo iga aan kaa dhex galay, laakiin qaadkoo kale see buu keeni karaa?
Qaadku waxyaabaha qaarkood si toosa bay u keenaan qaadka, waxyaabaha qaarkood si toosa bay u keenaan kansarka, qaarna si dadban. Waxaa la aaminsanahay, inkastoo aanay jirin cadeymo dhaba oo qoran oo cilmi baaris lagu sameeyey, haddana inuu si dadban qaadku u keeni karayo kansarka. Tusaale ahaan dadka qaadka cuna badidooda sigaarka way wada cabaan, ama meel bay inta aan cabin xataa meel ayay la fadhiisataa. Marka waxay noqonayaan in ay si dadban ay sigaarka u qaataan, kadibna halkaas ay ka develop gareeyaan kansarka, sidaasuu kansarka ku dhaco.
Si dadban markaad leedahay, waxaad ujeedaa in qiiqii sigaarkee dadka kale cabayeen iyagana uu ku baxo.
Exactly, uu ku baxo oo uu qaato in la mid ah ama rubuceed la-eg maalin kasta hadduu qaato, ninka saaxiibadiisa ama afar nin oo sigaar cabaya markay la ag fadhiyaan oo mid kasta mar cabayo, dee wuxuu qaadanaya in badan buu qaadanaya oo mataqaanaa ka mid ah. Waxaa kale oo ka mid ah saxa ahaan dadka koob bay ku wada cabayaan shaaha inta badan, infectionkii halkaas waxaa sahlanaanaysa in mataqaana isugudubkii mataqaana infectionka oo mid ka mid a haddii uu qabay, for example cagaarshow qabay, koob hadduu kula cabo ama infection kala qabay, dee si sahla buu ku qaadsiin karayaa. Waa dad inta badan qol xiran ku wada jira oo inta badan mataqaanaa Uu mar kasta ka dhexeeyo xiriir ama physically ama mataqaana oo joogta inuu ka dhexeeyo, mataqaana inta badan si sahla infectionkiina isu qaadsiin karayaan, sigaarkiina uu qayb ka mida uu qaadanayo. Laakiin waxaa muhiima in la xuso in aan kansarku ahayn xanuunada laysu gudbiyo. Taasi waa nasiib wanaag oo xanuunku ma ahan xanuun laysu gudbiyo, oo qof kansar qaba haddaad jirkiisa taabatid ama dhiiggiisa soo gaaro, inta badan ma ahan riskiga, ma ahan inuu kansarku ku dhacayo.
Markaynu u nimaadno waddamada hore u maray sida Norway oo kale imanka, markaad eegto marxaladihii uu soo maray ogaanshiyaha iyo daweynta cudurkan kansarku, maanta heerkeebuu marayaa baad odhan lahayd?
Runtii cilmi baarista daaweynta hadday noqon lahayd kansarka iyo kahortagistiisuba waxay la jaan qaadayaan teknolojiyadda casriga ah. Muddo dhowr iyo toban sana aan ka shaqeynaya cisbitaalkan la yihahdo Norwegian Radium Hospital, oo ah midka ugu horreeya kansarka dunidan reer galbeedka, gaar ahaan wadamadan waqooyiga Yurub. Qaabkii loo baari jiray iyo qaabkii loola tacaali jiray ama loo daaweyn jiray dadka 10 sano ka hor, hadda wax badan baa iska bedelay. Hadday noqon lahayd wixii inay tahay jawaabta qofka helayo ama diagnosiska ama mataqaana baaritaanka caafimaadka la sameynayo inuu xaqiiq yahay, hadday noqon lahayd daawada la siinayo inay ka fiican tahay oo tii hore ay ka fiican tahay oo tahay mid xanuunkii baabi'inaysa, aan lahayna xanuun kale oo dhinac socda ama side effect, hadday noqon lahayd waqtiga wax lagu qalayo oo ama lagu samaynayo oo ka yar, for example, hal for tusaale ahaan, daawimaha qaarkood waxaaba loo isticmaalaa robot baaba loo isticmaalaaba maanta, sida prostate cancerka oo kale. Meelo badan adduunka ka mid ah hadda waxaa la keenayaa robot, inaan qof bini aadanaba qalin oo robot garo, robot oo qalo, machine uu qalo oo computer laga maamulayo. Taas waxay keenaysaa inuu aad uga ma taqaannaa uga dhow yahay in sida ugu fiican loo sameeyo. Marka wax badan isbeddel weyn ayaa dhinac kasta markay noqoto oo teknolojiyada ay wada.
Marka mashiinkii ayaa qalliinkiisu uu ka fiican yahay baad leedahay kii aadamaha.
Exactly. Waxaa dhacday waddanka Norway, nin ka mid ah ragga Norway ugu taajirsan oo leh hoteelada, wuxuu leeyahay dukaamo la yidhahdo Rema 1000, dukaamo la yidhaahdo. Wuu xanuunsaday 8 sano ka hor, waxaa ku dhacay prostate cancer. Waxaa lagu soo qalay Johns Hopkins University Hospital oo Maraykanka ku yaala. Waxaa soo qalay robot. Robotkii markuu soo qalay, markaa ninkii agaasimihii cisbitaalka, rag taajiriina oo ninkii ku jiro ayuu u tegey. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay lacag aan robotkii lagugu soo qalay aan ku maalgeliyey cisbitaalkan." Waa lagu sameeyey. Waxay keentay in meeshii maalintii 10 qof laga qali jiray in dadkii 20 qof la qalo, oo haddana si dhab ah oo ma taqaannaa meeshii inta xanuunku hayay oo dhan si fiican loo soo gooyo. Waayo markaas xanuunkii uu kariyahay, inta badan meeshii la goynayay way ka muuqataa. Marka way ka aad bay uga fududahay ma taqaannaa. Waa wax badan baa ma taqaannaa iska bedelay markay noqoto qaliinka dhab caadiga ah. Wuuna ka fudud yahay, wuuna ka ma taqaannaa waana ka saxsan yahay.
Waxaanu joognaa oo barnaamijkan aa kala socotaan magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway. Daawada, haddii aad maqasho kalluun baa la beerayaa, sidee bay dhegahaaga ku noqon lahayd? Haddii taasi la yaab ay kugu leedahay, bal hadda ka warran haddii lagu yidhaahdo kalluun baa la dhaqayaa sidii xoolaha. Taasina kaba sii daran baan u malaynayaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay dabadda u iibgeeyaan waddanka Norway waxaa ka mid ah kalluunka. Kalluunkiibaa haddaba la dhaqaa oo la beeraa. Sidee bay suurtagal haddaba taasi ku noqonaysaa? Waxaa arrimaha iiga warramaya Cabdirasaaq Axmed Maxamuud oo muddo dheer ku noolaa waxna ku bartay waddanka Norway, isla markaasna muddo aada u dheer ka soo shaqeeyey kalluunka iyo howlihiisa. Cabdirasaaq, ku soo dhawow telefishinka Universal.
Mahadsanta.
Cabdirasaaqow, aniga qudhayda la yaab bay igu noqotay. Waxaa laga yaabaa dad kalena oo fara badan oo barnaamijkan daawanayana inay yaabka yaabkii ku sii noqoto markay maqlaan kalluun baa la dhaqayaa ama la beerayaa. Hadda tafaasiil naga sii, sidee taasi ku dhacaysaa?
Cabdisalaam, way dhacdaa arrinkaasi, waana muddo badan wax soo jireen dhaqankan waddanka Norway uu leeyahay in kalluunka la beero, khaasatan kalluun noocyo badanoo la beera, laakiin nooca ugu weyn ee waddanka laga dhoofiya waa salmonka nooca la yidhaaho, kaasoo marxalado badan soo mara. Inta la beero marka hore yaraantiisa la koriyo, marka hore biyo macaana lagu soo korinayaa. Markuu yaro soo koro weynaado, waxaa la keenayaa meel lagu koriyo oo temperaturekeeda yaro sarreyso. Waa laga soo qaadaya processka, Kadibna waxaa la keenayaa meel bad ah oo furan oo xiran laakiin shabaqad ku jiro. Halkaa baa lagu korinayaa muddo waxay ku xiran tahay sanad, sanad iyo bar, 2 sano qaarkood. Waxay ku xiran tahay inta kiilo la rabo inuu noqdo. Kadib halkaa baa laga qaadaya, process kale wuxuu marayaa warshadeynta ah. Halkaa baa laga qaadaya, maraakiib baa qaadaysa. Waa kuusoo kala dhaaf. Marka horena uu meesha halkuu ku dhasho waxaa ka soo qaaday boxia looga soo qaadaya ilmaha yararka isagoo yaryar. Markaasa waxaa la keenayaa meesha lagu korinayay. Iyadana halkaa transportiga ka qaadaya, haddana warshadihii buu geynaya. Marka iyadana transportigaas maraakiib baa qaada. Maraakiibtaas waa kuwo aada u muhiima in la ilaaliyo shuruucda waddanka Norway. Dhinaca walbana haddaana dowladda Norway aqoonsanin laguma qaadi karo. Warshadeyntii baa la geynaya iyada. Halkaas iyadana process kale ka bilaabanaya oo markii la qalayay la baakin garaynayay, kadibna storage baa la gelinayaa ama dibadda loo dhoofiyaa. Sida badan waxaa loo qaadaa wadamada Yurub, Faransiiska, Talyaaniga ugu badan, wadamada Asiana waxaa ugu badan Japan, China soo raacda waqtiyada xaadiga, Kuuriyana way tagaan.
Taan aadka u xiiseynaya, Cabdirasaaqow, oo aan filayo in daawadayaal fara badanna ay la qabaan, waxa weeye ta markay noqoto beeridda, beeriddoodoo looga jeedo kalluunkii oo la dhaqayo min markuu dhasho ilaa marka la iib geynayo. Bal hadda marka ugu horeysa sidee loo beerayaa? Taa tafaasiil naga sii.
Waxaa loo beerayaa marka ugu horeysa processka waxaa weeye kalluun kasta wuxuu leeyahay ugxaan buu leeyahay. Ugxaanta marka waa in la helaa temperature u saamaxayo inuu xoogaa yaro sareeyo kuleylka samarka wadamada kulul dhigmo. Sida badan wadankan Norway wuu qabow yahay xilliyada sanadka inta badan. Sidaa darteed Spain baa waxaa lagu soo diyaariyaa. Spain baa laga soo qaadaa, wadankan la keenaa. Markii wadankan la keeno bahalku aad buu u yaryahay, wax aad u yaro bariis la eg weeye. Marka waxaa lagu koriyaa guri dhisan ayaa lagu koriyaa marka hore inta uu ka gaarayo malaay yara noqon karo, biyihii ku dhex noolaa kara. Processka markuu yaro soo gaaro la ekaado intaa gacanteeda wax la eg ayaa laga qaadaa. Markaasa waxaa la geynaya meel shabagad oo badda dhexdeeda ku jirta oo loo sameeyey. Marka shabagadaas loo sameynaya naftirkeeda concession la wadankan waa inaa ogolaasho dowladda Norway ka hesho.
Oo iskama beeran kartid adu?
Ma beera kartid, waa mamnuuc. Waa inaa shati dowladda ay ku siisaa. Shatigaas lama helo, waa shatiyada ugu qiimaha badan wadanka, malaayiin doolar uu joogaa haddii shatiga inaad heshaa. Cid kasta ma heli karto.
Haya.
Laakiin sanadadii ayaan darada jirta waxa weye dadka iyagu aqoon uma laha, waxaan kama faa'iidaysan. 90-miyadii ilaa 92-dii ka hor bilaash buu ahaa, waa la sii jiray, waxaan dowladdu way dhiirigelinaysay. Laakiin waqtiga maanta la joogo $10 milyan ku heli maysa xataa in shatigaas aad hesho. Sanad kastana waxaa la bixiyaa 10, 5, 6 ka badan lama bixiyo. Sababtana waxaa waaye cimilada la diidan yahay. Meesha lagu beeraa raashin baa la siinaya badda dhexdeeda. Baddi wuxuu kalluunka cuno maana wixii kale badday hoos u degaysaa. Marka environment inuu ku cayaara la diidayaa. Marka sidaa darteed dowladda u xaday.
Marka laga tago cuntooyinka aad sheegtay in kalluunkii la siinayo lagu korinayo, Cabdirasaaqow, waxaa kaloo aan maqlay xitaa dawooyin baa la siiyaa, waa la tallaalaa. Taasi sebay suurtagal ku noqonaysaa?
Cabdisalaam, waa run, way jirtaa in la tallaalo. Kalluunka marka ugu horeysa uu dhasho uu yaryahay ayaa la tallaala. Tallaalada ugu badan oo la siiyana waxaa weeye tallaalada bakteeriyada, cudurrada bakteeriyada keena ayaa laga tallaalaa. Waxaa kaloo jira iyadana markuu yaro soo weynaado antibiotigaa jiro la siiyo, laakiin antibiotigaas aad u yaryahay, 0.3 ayuu ahaa 2015-kii halkii tan, 0.3 gram aan ka hadlaya. Taa inta u yarta aad ba u yarta, waa dareemi karta, ayuu halkii tan ku baxaa. Taasna waxay ka hortagaysaa iyadana cudurrada infectionka ku rida iyo antibioticaas loogu talagala, iyadana way kabaysaa. Waxaa kaloo jira iyadana in lala socdo, dhakhaatiirtu ay yimaadaan bil walba mar uu yimaado, la eego kalluunka sida uu korayo, la eegayo qaabka uu yahay, normal u koray, cudurro kalaa ku dhaca. Cudurka ugu badan oo waddankan ka jira wuxuu yahay lakselusa la yiraha, afka Norwegian lagu yiraha. Macnaheedu waxaa waa hinjirta badda ku dhacdo. Marka kaas aad dhibaato u haya. Marka waayahan dambe aad baa loola dagaala, laakiin dhibaatada waxay keentay daawadii lagu dilayay waxay keenaysaa inay kalluunka kale ee environmentka badda ku jirta ii disho. Marka sidaa darteed ilaa hadda halgan baa lagu jiraa, wuu soo yaraa, maalin maalin ka dambeysa xal baa loo helayaa.
Cabdirasaaqo, waxaa kaloo aan maqlay in xitaa kalluunka daryeelkiisa laga shaqeeyo ilaa marka la qalayo oo aad loo ilaaliyo inaanu dhibaatoonin, inaanu silcin, inaanu saxariirin. Taasee loo sameeyaa?
Taa waxaa loo sameeyaa shuruudaha dad waxaa la darsay sida habka ugu wanaagsan ee kalluunka loo beerto.
Waxaana waxa muddo hadda soo bilowday maa muddo badan ay soo jiraan, dadkana khibrad u leeyihin. Innaga Soomaaliya haddaan xoolaha sida loo dhaqda khibrad u leenahay. Iyaga waxay daraasaad badan muddo badan la soo waday, waxaa la ogaaday haddii aan malaygani uu ku dhicin stress oo aan wax juga aana gaarin.
Stresski waa daqadkii.
Waa daqadkii. Daqadkii hadduu ku dhaco, qualitygiisa hoos u dhacay, infectionna wuu ku dhacayaa.
Oo kalluunkii markaa stress baa ku dhacaya miya?
Kalluunka stress baa ku dhaca. Marka sidaa darteed transportiga la gelinayo mar walba, ama kii maalinkuu dhasha ahaa laga soo qaaday la keenayo meesha lagu karinayo, ama meeshii lagu kariyay haddana uu ku weynaa markii laga qaaday meeshii lagu qalay la geynayo, transportigaas waa inuu stress ku dhicin, waa inuu noqdo meel degan, jawi degan oo in lagu wada. Doonida marka la wadaya xataa shuruuday leedahay. Doonida waa inay noqon dooni korka ka furan. Waxaa laga yaaba cudurro kale inay ku dhacaan inta jidka kusii jiro. Marka sidaa darteed waa inay xiran tahay, laakiin waxay ku xiran tahay nooca malaayga la wado. Marka iyada naftirkeeda qaar furanna waa la wadi karaa.
Kaasi waa kii la dhaqayey ama la beerayey. Laakiin Cabdirasaaqow, kalluunkan salmonka loo yaqaano dhulka qaboobuhu caadiyan ku dhashaa. Bal hadda waxaana la sheegaa halkii uu ku dhashay inuu marka dambena ku dhinto. Bal hadda taana ka waran, waa ka dabiiciga.
Kaas waa midka dabiiciga ah. Waa process oo natural ah oo rabaani ah. Leanna wuxuu halkaa ugu dhimanayaa, wuxuu tegayaa dhowr, iskama tago sanad walba. Waxa uu ku tagaa xilliga markii qaangaaro oo inuu dhalo uu doonayo ayuu meeshii tagayaa. Sidaa darteed inta uu yaryahay oo dhan kuma noqonayo meesha, laakiin maalinkuu rabo in ninkii oo nin uu noqdo, naagtina ay naag noqoto, xilligii ay dhalmada ay gaaraan, waa inay biyo macaan ku noqdaan. Asal kuma dhashaan bad macaan, asalka waxay ku dhalaan bad kuma dhashaan, biyo webi inay ku dhashaan. Marka way noqonayaan badaha Norway meelo badan oo soo jeexma biyo macaan kasoo noqdaa jiro oo badaha kusoo darsama. Halkaa bay ku noqonayaan, waxay ku dhex dhalayaan markaas biyihii macaanaa. Inta badan marka waqtigoodii baa dhammaaday, meeshay ku dhintaan. Marka waa iska dabeeceen process ah. Ilaahay baan dad badan waxaa ka markaa xayawaano kale sida beyondka, maxaa la dhahaa, in xayawaan kale oo North America ku badan, Europe ku badan ay jiro oo isagana cuna waxaan, iyo xayawaan shimbiro kale ayaa iyagana Ilaahay ku risaaqaya iyagana oo process natural way.
Waayey, waxaynu ka sheekaynay Norway iyo sida kalluunka loo dhaqo, sida loo daryeelo ilaa inta dee laga cunayo. Cabdirasaaqow, suurtagal ma tahay dhulkeennii oo kale iminka in qofuu kalluun ku beerto?
Aad bay suuragal u tahay, wayna dhacdaa. Wadamo badan waxaa jirta oo landlocked ah oo wadamada badaha aan lahayn, xeebaha badaha aan lahayn, malayga way beeraan. Laakiin waa teknoloji cusub. 90-meeyada wixii ka dambeeyay iyagana yimaadeen. Sida badani wadamadan Yurubta, Norway khaasatan, ay u yimaadaan arrimahan iyo wax la xiriira. South Africa arkay hadda dhowr sano ka hor iyada mashruuc weyn oo sana laga horgelinayo, laakiin maaha salmon, waa nooc local kalluun ah laga helo dhulkaas oo dadku ay jecel yihiin. Kaasaa la beerayaa, la korinayaa, taran tayo fiicana loo yeelayaa, waana nooc ay jecel yihiin dadka localka ah.
Laakiin Soomaalidoo kaleo sidaynu ka war hayno, kii badaha ku jiray aan looga faa'iideysan siday ahayd in looga faa'iideysto iyo si u dhow toona, miyay u baahan yihiin iyagu inay markaa kalluunkii beertaan ama dhaqdaan?
Waa su-aal wanaagsan. Waxay ku xiran tahay nooca kalluunka ay rabaan. Soomaaliya noocyo badan oo kalluun baa jira, aad u badan oo laga hel xeebahayaga. Nasiib daradana haystaa waxay tahay haddii dadka waddanka gudaha ku noolaa inta badan kalluun ma cunaan, xoola hilibka xoolaha aad loo cunaa. Marka wixii commercial galay way u baahan yihiin inay kalluunka lacago badan baa kasoo geli lahaa waddanka u baahan yahay, commercial dibadaha loo iibgeyi lahaa, dadka cunaan kaga gadan lahayn. Marka waa in la beerana waa suuragal oo haddii baahideeda ay timaado, laakiin kii baddaan ilaa hadda anaga oona dhammayn la'nahay oo aan meela u iibgeyna la'nahay. Marka sidaa darteed haddii Soomaalidu xagga scaleka warshadaha haddii horumar ka samayso oo dad aqoon, waxaana waxay u baahan tahay aqoon, Cabdisalaam, laskama samey karo. Waxaan ognahay waqtiyadan hadda lagu jiro Soomaaliya kalluunka yar ee lasoo qabto inuu maalin walba inuu suuqyada ku hallaabo. Marka waxay u baahan tahay, kalluunka wuxuu u baahan yahay nadaafad kan hilibka ka daran ayuu u baahan yahay. Waan aragnay Soomaaliya marka hilibka la qalo suuqyada, waqtiyada casirka markii la gaaro wuu iska halaabaya. Kalluunku wuu kasii liitaa taas. Wuxuu u baahan yahay hygiene aad u sarreeya, nadaafad aad u sarreysa u baahan yahay, qaboojiyo u baahan yahay lagu hayo. Waana shay dadka dhan ay ka wada faa'iideysan karaan, commercial la geli kara aad u fara badan. Soomaaliya mackerel kalluun la yidhaha jiro oo isagana aad u fara badan oo tarankiisu aad u badan yahay. Asia aad u cunta, especially Japan iyo Korea aad loogu cunaa. Wax ka faa'iideysta ma leh.
Dowlado kale iska qaata. Dadka Soomaaliya afar shan nooc unbay yaqaana maalin kasta la cunaa, maba garanayaan, laakiin waa xoolaha hantidayadi, waa cid ka faa'iidaysta aana jirin.
Cabdirasaaqoo, markaa markaad eegto jawiga Soomaalidu ay maanta ku kalluumaystaan, qalabkay haystaan, sida loo manaafacaadsadee loo cuno ama loo iibiyo ama xitaa loo kaydiyo, maxaad kula talin lahayd qofka Soomaaliga hawshaa ku jira?
Waxaan kula tali lahaa qofka Soomaaliya hawshan ku jira inuu si fiican uga fikiro, plan fiican uu sameeyo, maahana khibrad fara badan loo helo, aqoon fara badan loo helo. Waxaa ugu muhiimsan kalluunka sidiisa soo qabashadiisa laga bilaabayo. Kow, qofka marka hore uu soo qabanayo, qalabka kusoo qabanayo waa muhiim, lianna kalluunka hadduu dhaawaca u gaaro kuma kaydsamayo, quality ma yeelan. Oo sababta waxaa weeye markii juga gaarto waqti dheer ma joogi karayo, wuu kaa halaabaya, quality fiicanna ma yeelanayo. Marka waxaa la rabaa qofka soo ugaaranaya kalluunka soo qabsanaya inuu si nadiifa uu kusoo qabto, ayadoo kalluunka wax juga aanay ku dhicin. Sidaa darteed isla markuu soo qabtona waa inuu meel hadduu dhintay markaa waa in isla markii qaboojiye la geliyaa, qaboojiyahaas lagu haayaa -15, 12, 18 in lagu haayo ilaa process kale laga geynayo ama la cunayo. Kalluunkana mashaakilka uu leeyahay waxay tahay haddaad ka soo bixiso temperatureka uu ku jiray oo aad banaanka keento nus saac ku hayso, haddaad ku celiso qualitygiisa hoos u dhacaysa. Marka markaad ka soo bixinaysid waa inaad mar daba aada ku celin. Marka commercialkana aada ugu muhiimsan yahay, waa in xeebahana la helaa meel storage leh oo lagu qaboojiyo malaayiga. Waxaa la dhisaa guri baa la dhisaya, guryahaas ayaa sida frinjeerka caadiga oo kale aan naqaanay, kaasoo weyn weeye, laakiin minus degree ah, kaas aada u muhiim in la helo. Soomaalida marka waa ku yar adag tahay, laakiin wax weyn ma aha. Waa in guri tat laga dhigo oo aad xajmigiisa loo adkeeyo, ama gaas ha ku shaqeeya hadduu doono ama electricity ha ku shaqeeyo, inuu minus uu gaaro. Iyagana waxaa faa'iido u noqon kartaa inay dhoofiyaan. Marka meeshaas ku keep garaynaya, lagu ilaalinaya muddo, waa lasoo badinaya, markabkii oo imaanaya. Waxaa muhiim ah keli ah meesha oo ku yaalo bakhaarka ama storage ugu yaalo inuu markab kusoo xiran karo. Haddii markabka uu ka fogyahay naftirkeeda waa adag tahay markabka inuu yimaado halkaa. Markab international adduunka uu kala gooshayo waa inuu quantity badan usoo leexdaa, waa inay deepna ahaato baddi meesha kusoo xiranaya storage ku yaalo. Marka waxay u baahan tahay waxaan wixii way isku wada xiran yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Cabdirasaaq Axmed Maxamuud oo inooga warramayey kalluunka iyo sida loo beero ama loo dhaqdo. Waxaan u malaynayaa marka dambe aad maqasho kalluun baa la beeray ama la dhaqay inaad la yaabi doonin. Cabdirasaaq, mahadsanid.